Xildhibaan Axmed Nuur Garuuja ayaa waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland ay isugu darsameen abaaraha iyo wasaaraddu inaan loogu darin buuq siyaasadeed. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixinta ah halkan oga soo diray.
Nabadgelyada ah dartii yuu uga warwarini, ha uga soo darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka Somaliland.
2009-kii haddana markay dhammaatay waa tii looga buuq baa ka yimi. Waagaa saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta Somaliland ee kalaa madaxweynaha, guddoomiyaha, musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Ucudba isku dhinac bay ahaayeen. Waxay ahayd mucaaridkii ka soo jeeday madaxweyne Riyaale, Riyaalena dhinac buu ahaa. Maanta ummadda ugama fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xaliyo, ummadda uguma fadhido inay ku heshiin kari waayaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kama qaban, madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisaha ka qaban maayaan. Sidaa darteed doorashadani gebigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo. Inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta lafihii soo warwaro, waxaan leeyahay idinkana idinma qalanto, dadkana ma qabato. Annagu waxaanu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay, waxaanu ka war haynaa xaaladooda, waxaanu ka war haynaa duruufaha dadka haysta, waxaanu nahay dad xoogogaalah oo dadka noloshiisa dhabtaa og. Waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan, arrimaha ka dhexeeyana meel haysla dhigaan oo ummadda yay ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya. 1997-kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Yuusuf Aadan Xuseen Allaale ayaa wuxuu dhigay riwaayad la odhan jiray Reerkan Daalidaja. Riwaayaddaa waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne Cigaal iyo Riyaalo ku-xigeena la dhaarinayay. Waxaanu anaguna maanta leenahay aqalka rogo baa tidhaa, haddana rogo baa tidhaa, ee haddaan reer kuma degayn xaggaan ku raacaya. Waar siyaasiyiine, haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya? War waxaanu idin leenahay reerkan daali dejiya oo dadka waxaa yaree uu haysta ee nabadgelyada ah dartii yuu uga warwarini, ha uga soo darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya. Madaxweynuhu siduu maalintii dhaweed fadhigaa labada gole ka sheegay, wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani. Waxaanu leenahay madaxweyne taa kaga dhabee, saddexda gudoomi, labada guddoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho. Ummaddu maanta uma dul qaadan karto saddexdii naan ee saaxiibkaa ee isgaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kale telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaata ka soo gadho. Dadku maanta abaar buu ku jiraa, busaarad buu ku jiraa, dhaqaale xun buu ku jiraa, warwar buu ku jiraa, lafihiisii buu dhiban yahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka yaaboo ummadda haddaa wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina, arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana halkaa ka tegin, maanta anu hadalkayga muxaafidna ku raali gelin maayo, mucaaridna ku raali gelin maayo. Waxaan taaganahay halkii Gaariya taagnaa 1982-kii uu lahaa hawlaartaa intaan ka hafiiftay weliba hifiga gaadhay hagarlaawey geli buugga taariikhda aan wax halmaamin. Goorna waxaa loolan doonaa berigii Somaliland waxaasi ka jireen yaa madaxweyne ka ahaa, yaa mucaarid ka ahaa, yaa baarlamaan ka ahaa. Anigu haddaan maanta Somaliland baarlamaan ka ahay, waxaan leeyahay saddexda xisbi arrimahooda ha ka heshiiyaan, dadkana yay warwar iyo walbahaar gelinin. Waa mahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.